Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axad ah, bisha Juun waa 11 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo weerar ku qaaday sanaadiiqdii codadka ee Somaliland ee la doonayay in gobolka Sool laga hirgeliyey. Ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland dhankeeda ka socda oo sanaadiiqdaasi iyo weliba guud ahaan qalabkaasi lagu codeynaya gelbinaya oo ilaa iyo haatan gobolka Sool meelo ka mida gaadhay. Magaalooyinka la filayay inay doorashadaasi ka dhacday ayaan eegi doonaa iyo weliba weeraradaasi ay qaadeen ciidamada SSC Khaatumo ay doonayaan inay kaga hortagaan doorashadaasi Somaliland ay qabanayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay ka argoosatay weerarkii ka dhacay hoteelka Bell Beach ee ku yaala xeebta Liido, waxaana kooxda argagixisada ee Shabaabka maanta weerarkii ugu dhimashada badnaa lagu qaaday duleedka deegaanka Awdheegle, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay wax ka badan boqolaal ka mid a kooxda argagixisada ee Shabaabka oo halkaasi isku urursanayay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo weliba qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Turkiga ayaa weerarkaasi fuliyey. Iyo dowladda Kenya oo wadankeeda ka eriday mid ka mid a safiirada kasoo jeeda wadamada reer Yurub oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi sheegay in Afrikaanku ay daanyar yihiin, iyo xiisad culus oo ka dhalatay ayaan eegi doona, iyo wadamo fara badan oo Afrikaan ah oo si kulul uga hadlay islamarkaana eriyeyba ama su-aalo weydiiyey qaar ka mid a safiiradii reer Yurub ee u joogay guud ahaan dalalkooda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo Somaliland ay ka bilaabatay diiwaangelinta doorashada ee saddex gobol oo ka tirsan Somaliland. Waa gobolka Maroodi Jeex oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo weliba gobolka Togdheer oo ay xarun u tahay magaalada Burco, iyo weliba gobolka Sool oo ay xarun u tahay magaalada Laascaanood. Waxaana dad badan ay isweydiinayeen sababta ama guud ahaan qaabka ay uga dhici doonto gobolkaasi Sool doorashada Somaliland ee haatan loo qoondeeyey, iyadoo la ogyahay in magaalada caasimadda u ah gobolka Sool ee Laascaanood wax ka badan 6 bilood uu dagaal aad u xoog badan ku dhex maraya ciidamada Somaliland, islamarkaana gacanta ciidamada Somaliland ay ka maqan tahay magaaladaasi oo ciidamadu ay dibadjoog ka yihiin. Balse Somaliland ayaa sheegtay in deegaanada gobolka Sool inta soo hadhay ay ka dhici doonto diiwaangelintaasi oo loogu talagalay doorashada axsaabta iyo ururada kala duwan ee Somaliland oo haatan loo diyaargaroobayo. Gobolka Sool sidoo kale waxa uu ka kooban yahay deegaano dhowr ah, waxaana dad badan ay u qaateen in gobolka Sool uu yahay magaalada Laascaanood oo keliya, waxa kalena ay yihiin tuulooyin iyo weliba magaalooyin yaryar. Balse gobolka Sool waxa uu ka kooban yahay deegaano dhowr ah oo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin xitaa gobol kale oo lagu magacaabo Saraar oo la sheegay in haatan marka doorasho ahaan la sheegayo in uu ku biirayo gobolka Sool. Waxaa sidoo kale gobolka Sool ka mid ah deegaano dhowr ah oo ilaa iyo haatan ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan, waxaana dad badan ay sheegeenba in gobolka Sool intiisa badan marka laga reebo magaalada caasimadda ee Laascaanood inay ciidamada Somaliland ka arriminayaan. Waxaana la isweydiinayaa haddii ciidamada Somaliland ay joogaanba gobolka Sool deegaanada haatan lagu muransan yahay in shacabka gobolkaasi ay ogol yihiin inay codeeyaan iyo in kale. Taasi ayaa la sheegay inay tahay midda su-aasha ugu weyn ay ka taagan tahay, balse isweydiin ma laha in Somaliland ay ku qaban karto doorasho gobolka Sool deegaano ka mid ah. Balse dad badan ma joogaan, inta joogtaana ma ogola inay ka codeeyaan doorashada oo waxa ay guud ahaan la niyad yihiin ama ay taageersan yihiin SSC Khaatumo ama ciidamada ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ay la kulantay weeraro meelaha qaar oo ay ka mid tahay Yagoori iyo weliba Samakaab oo la sheegay in la doonayay in la geeyo guud ahaan qalabka diiwaangelinta oo la doonayay in halkaasi laga diiwaangeliyo dadka ku harsan magaalooyinkaasi oo aan tiradooda aanay badnayn. Balse ciidamada SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay weerar dhabagal ah ku sameeyeen qalabkii la doonayay in lagu sameeyo diiwaangelintaasi oo u socday deegaanka Yagoori iyo weliba ilaa iyo Samakaab iyo Ari Caddeeye, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Balse ciidamada Somaliland ayaa tiro badan oo ka mid ah la sheegay inay galbinayaan qalabkaasi iyo guud ahaanba shaqaalaha ka shaqeynaya. Waxaana ay xogaha qaar tilmaamayaan in dadka inta badan gobolka Sool ka shaqeynaya ay yihiin dad kasoo jeeda gobolkaasi oo haatan loo xil saaray arrintaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo Somaliland iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo uu sheegay in uu haatan aanu sii hogaamin karin baarlamaanka Somaliland, loona baahan yahay in xilkaasi si deg deg ah looga qaado.
Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in maalintii uu guddoomiye Khaliif sheegay in uu la daran yahay ama guud ahaanba uu la go-an yahay guddiga 33 ka kooban ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo sheegay in Somaliland ay isaga baxdo magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale inuu sheegay in ciidamada Somaliland ay xasuuq ka geysteen magaalada Laascaanood, in arrimahaasi oo dhan ay ahaayeen kuwo aanan lagu cafin karin inuu mas-uul qaran oo Somaliland guud ahaan u dhaartay inuu arrimahaasi uu ku hadlo. Balse waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay haatan naasnuujinayaan. Arrintan ayaa u muuqata mid dab dhex dhigi doonta mucaaradka Somaliland. Labada xisbi ee Wadani iyo UCID ayaa u mideysnaa ama ka mideysnaa guud ahaan madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, iyagoo marar fara badanna ku celcelinayay in doorasho la galo oo dhankaasi ay ka wada socdeen. Balse Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu dhaleecayntaasi uu u jeediyey Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ay noqonaysaa mid dhaawac iyo weliba laga yaabo inay ka xumaadaan xisbiga Wadani oo uu ka tirsan yahay guddoomiye Khaliif, marar fara badanna difaacay guddoomiyenimadiisa iyo weliba inuu weli Somaliland u maqan yahay ay sheegeen, iyo weliba in ay ku celceliyeen in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu aanay ka raali ahayn in magaaladaasi Laascaanood nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo. Balse cambaarinta uu u jeediyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa laga yaabaa in xiriirkooda ay guud ahaan dhibaateyso xisbiga Wadani ee mucaaradka ay isleeyihiin. Waa tahay, haatan aan eegno dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Safiir ka tirsan kuwa wadamada reer Yurub oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu hal mar sheegay ama guud ahaanba khudbad u jeediyey oo ku sheegay in Afrikaanku ay daanyeer yihiin. Arrintaasi oo cadho weyn abuurtay, islamarkaana wadamo fara badan oo Afrikaan ah ay ka falceliyeen. Romania ayaa u yeedhay safiirkeedii u fadhiyey Kenya, islamarkaana raaligelin ka bixisay kadib markii uu Afrikaanka uu la barbardhigay daanyeero. Safiirkeedii u fadhiyey magaalada Nairobi, Dragos Tagua, ayaa hadalkan ka sheegay kulan ka dhacay dhisme ay Qaramada Midoobay ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya 26-kii Abriil. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP, Master Tagua ayaa yidhi: "Koox Afrikaan ah ayaa nagu soo biirtay," oo uu ula jeeday daanyeero kasoo muuqday dhismaha guud ahaan uu ka khudbeynayay dariishadiisa ama daaqadiisa. Dhaqanka Master Tagua ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday Khamiistii shalay sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Kenya, Kamau Macharia, waxaana uu sheegay in dhaqankan uu yahay mid aanan loo dulqaadan karinin. Bartiisa Twitter-ka ayuu Master Macharia kusoo qoray inuu yaaban yahay oo uu ka yaqyaqsaday hadalka, waxaana uu ku andacooday in la isku dayay in la qariyo habdhaqanka Master Tagua oo hoos loo xalliyo. Diblomaasiyiinta Afrikaanka ah ayaa Jimcihii dalbaday raaligelin dadweyne, sida uu qoray wargeyska Standard ee Kenya kasoo baxa, iyagoo ku adkaystay in raaligelin hoose aysan ka filaynin ama aysan aqbalayninba inay bixiso dowladda waddanka Romania iyo guud ahaanba Midowda Yurub. Sabtidii, Romania waxa ay ku dhawaaqday in keliya lagu wargeliyey dhacdadan toddobaadkan oo ay hadda bilaabeen habraaca dib loogu yeedhay safiirkii u fadhiyey waddanka Kenya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.